Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalaya munaasabadaha lagu weyneynayo toddobaadka xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya ayaa ubax dhigay taalooyinka Dhagaxtuur iyo SYL oo ka mid ah xusuusihii halganka dadka Soomaaliyeed ay isaga dulqaadeen heryadii gumaysiga. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambeliyeeyey munaasabadda 1da Luuliya oo ku beegan xorriyaddii gobollada koonfureed iyo midoogii waqooyi iyo koonfur. Madaxweyne Farmaajo ayaa intaas kadib ka qayb galay munaasabad weyn oo lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka oo dib loogu dhisay baaqii madaxweynaha ee ahaa isxilqaan qaran. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadiisa ku soo hadal qaaday caqabadaha dowladda soo wajahay.
Laakiin waxaan u mahad celinayaa annagaa isu mahad celinaynaa, idinkaan idin mahad celinayaa. Isxilqaan dadkii isu diray yaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda yaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa gobolka Banaadir. Allah u naxariisto, markaas waxaa hoggaaminayey Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, Ilaahay jannadiisii naxariistiisii Ilaahay ha siiyo. Waxa annagu aanan qabsan oo aanan isku tashan cid noo qabanaysa inaysan jirin ogaada. Waxaan u mahad celinayaa guddiga iyo guddoomiyaha qaran ee xuska 60 guurada, Wasiir Maareeye, oo u xil saarnaa inuu 60 guuradan ka dhigo 60 guuro ka duwan sanad guurooyinkii lasoo dhaafay ka duwan. Waxaan bilownay ka hadalkeeda markii 59 guuradii ay noo dhammaatay oo aan xaflad u sameeyey mahadcelina iyo abaalmarina iyo aan horey ka magacawnay si aan isugu diyaarinno muddo hal sano ah in sanad guuradan ay noqoto mid dalkao dhan aan ku dhisno oo annagoo Ilaahayna ku tashanayna, annagana isku tashanayna. Waxaa qayb weyn ka ah wax walba aan samayno, waxaa qayb weyn ka ah gobolka Banaadir oo la'aanteed aan waxba la qaban karin, haddii laisku dayana meel fog aan la gaari karin. Allah u naxariisto Cabdiraxmaan Yariisow oo isagana qayb ka ahaa yaa tiisii u timid ay cadowga halkaasi ay ku dhibaateeyeen, ay ku dileen isaga iyo howlwadeenno kale gobolka ah. Hawshaasi waxay naga hakatay ilaa dhowr bilood intaan ka magacaabayno guddoomiye cusub aan ka magacaabayno. Halkaasi waxaana galay hakad yaana galay oo ahayd in aan hal sano isku diyaarinno goobo badan oo dowladdu leedahay iyo goobo badan oo dadku wada leeyihiin ay jidadku ugu horreeyaan inaan dhisanno, gacanteenna aan ku dhisanno, oo shacabkeenna aan dhaqaale ka aruurinno, oo ganacsatadeenna aan dhaqaale ka aruurinno, oo annagu aan isku tashanno. Hakadkiina galay waxaa noogu soo xigay guddoomiyihii cusbaa intuu shaqada ka baranayo iyo COVID-19 oo adduunka o dhan kala xiray, taasna waana curyaamisay.
Qaybta dambe ee munaasabadda xuska 1da Luuliyo ayaa shahaado sharaf waxaa madaxweynuhu uu ku guddoonsiiyey dadkii ka qayb qaatay weyneynta maalmaha xorriyadda iyo hirgelinta ololaha isxilqaan oo goobo badan oo dan guud ah lagu dhisay. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.